رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii qiyaamu leylka. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow ama Cabdulaahiyow, laa takun ha ahaanin mithla fulaanin, hebel oo kale, hebel oo kale ha noqonin. Waayo kaana wuxuu ahaan jiray yaquumu leyla, mid habeenkii kaca, habeenkii ayuu salaad u istaagi jiray. Fataraka qiyaama alleyli, qiyaama leylkii buu ka tegay, qiyaamkii habeenkii uu kici jiray ayuu ka tegay. Hebel oo kale ha noqonin. Habeenkii oo la istaago, salaadna loo kaco, waa min da'bi saalixiin, waa dhaqankii caadada dadka wan wanaagsan lagu yaqaano. Habeenkii in badan oo ka mid ah ayay Ilaahay u istaagaan dadka qiimaha leh. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic baanu soo marnay. Bacdamay sidaa tahay buu rasuulku ninkan la dardaarmayaa ee uu leeyahay ha noqonin hebel oo kale, habeenkii ayuu kici jiray, haddana qiyaamuleylkii ayuu ka tegay. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yiri: dukira, waxaa la xusay, cinda annabiy, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, cinda annabiyi rajulu, nin baa lagu sheegay, naama hurday leylatan, habeen oo aan soo kicin, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Qaala rasuulku wuxuu yiri: daaka rajul, kaa waa nin baala uu ku kaadiyey ashaytaanu, shaytaanka, fii udunayhi, labadiisa dhagood, ow amase qaala wuxuu yiri fii udunihi, dhegtiisa. Muttafaqun calayhi. Qofka inta jiifta aan habeenba soo kicin ilaa waagu baryey qoraxdu soo baxdo, waa nin musqul shaytaan ahaa oo dhagaha shaytaan uga kaadiyey. Wax yarba ha ahaatee, habeenkii waa la toosaa, salaad baa la tukadaa. Haddaad awoodi kari weyso, salaada subax baa loo kacaa. Qofkii inta iska jiifta aan kicin, salaada aan u istaagin ilaa waagu iyo ku baryey qoraxdu ku soo dulbaxdo, nin noocaasaa nebiga loo sheegay. Rasuulku wuxuu ku jawaabay: daaka rajulun, waa nin baala shaytaanu, shaytaanku uu ku kaadiyey, fii udunayhi, dhagihiisa. Suu jiifka kugu celinayo, uu kugu celinayo, mar allaala markuu muraadkiisii dantiisa kaa gaaro oo salaada ku seejiyo ee uu rabo inuu kaa sii tago, dhegtuu kaaga kaadinaya. Xaasinimadiisa, dhibka iyo mashaakilka uu nagu hayo, sababtoodu igu celiyey, qaab buu iseejiyey oo kaadina wuxuu noogu darayaa haddana. Dhib waa arrin dhib badan. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, cadowbuu idin yihi, cadowka dhigta buu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Wacan Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi qaal, rasuulkii Allah wuxuu yiri: yacqidu wuu gunudaa, yacqidu wuu gunudaa, ashaytaanu shaytaanka, shaytaanku wuu gunudaa buu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa qadaadkiisa. Qaafiyada waa jeegada meesha hoose, waa meesha aad barkinta saarayso. Idaa huwa naama, haddii qofku uu hurdo, halaatha cuqdin, saddex gunud, saddex xirsi ayuu gunudaa. Yadribu, wuu yeelaa, calaa kulli cuqdatin, cuqdo walba iyo xirmo walba barkinta hoosteeduu kuu gelinayaa. Wuxuuna yeelayaa uu ku afuufayaa Calayka leylun tawiilun, dushaada habeen dheer baa ahaadaye, farqud, iska hurud. Habeenku ma dhowa, habeenku wakhti dheer buu ayaa dhimay, iska seexo. Fa in istayqada, hadduu baraarugo addoonka, fadakara Allaha tacaala, Ilaahayna uu xuso, inxallat cuqdatun, guri buu furfuray, hal gurib baa furantay. Fa in tawada'a, hadduu weyse qaatana, inxallat, waxaa furfurantay, cuqdatun, gurub kale. Fa in sallaa, hadduu tukadana, inxallata, waxaa furfurmay ee uu ku furfuray salaada uu tukaday, cuqaduhu, gulubihiisii oo dhan. Saddexdii xirsi way furfurmeen. Hawshii uu qabtay shaydaanku hal bacaad lagu lisay noqotay. Markaa intaa sameeyo, fa asbaxa, wuxuu waabariisanayaa ninka, nashiitan, asagoo firfircoon, asagoo firfircoon oo tayiba nafsi, nafsadiisu ay qeyb tahay, wanaagsan tahay. Fa inta ayuu waabariisanayaa. Waa ilaa haddii kale, asbaxa, wuxuu waabariisanayaa, khabiifa nafsi, asoo naftiisu ay xun tahay, kaslaana, oo jajaban oo caajis ah ayuu waabariisanayaa. Muttafaqun calayhi. Qaafiyat alra'si waa aakhiruhu, waa meesha dambe. Wa can Cabdullahi bni Salaami ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri nabiga wuu yiri: ayuha annaasu, wardadow, afshu salaama, salaanta baahiya, salaanta faafiya, wa atcimu acaama, dacaamkana quudiya oo masaakiinta cunto siiya, wasalluu billeyli, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, markay dadka jiifaan oo ay hurdayaanna idinku tukada. Markaad intaas samaysaan, tadkhulu aljannata, jannada waxaad ku gelaysaa salaamu, nabadgeliyo. Jannadaad salaam iyo nabadgelyo ku gelaysiin ee sidaa markaa sameeya. Dadow, salaamta faafiya, macnaha isi salaama, tacaamka quudiya oo masaakiinta baahan wax siiya waaye. Wasalluu billeyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaamu, markay dadku hurdayaan, tadkhulu aljannata bisalaamin, nabadgelya jannada ku gelaysiine. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra qaala, wuxuu yiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam: afdal asiyaami, soonkan u fadli badan, afdal asiyaam, soonkan u fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaanka kadib, waa shahrullaahi almuxaramu, bishii Alla ee Muxaram. Waa bishaynu sakadu dhahno ee sanadka uu ka bilowdo, waa Muxaram. Fadliga ay leedahay baa Alla loo nisbeeyey shahrullah, Ilaahay bishiisii almuxaram. Wa afdal asalaati, salaad waxaa u fadli badan, bacda alfariidati, waajibka kadib, salaatu lleyli, salaada habeenkii. Salaada habeenkii la tukadaa u fadli badan. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: salaatu lleyli, salaada habeenkii la tukado, mathnaa mathnaa, waa laba labo. Macnaha laba rakacadood oo kasta waa la salaamo noqsanaa, laba kale waad salaamo noqsanaysaa, laba kale waad salaamo noqsanaysaa. Mathnaa mathnaa waa laba labo. Fa idaa khifta, haddaad ka cabsato, asubxa, subaxa inuu kugu dhashana, haddii aad ka cabsato, faawtir biwaaxidatin, mid ku witri. Marka hal witriga ku soo qatin salaadihii labalabada aad tukanaysay. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, waa Ibnu Cumara, qaala wuxuu yiri: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaan jiray, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, mid tukada, min alleyli, habeenkii, mathnaa mathnaa, laba laba rakacadood, wa yu'tiru birakcatin, rakacadna waa ku witrin jiray, oo wixii uu soo shafaqa ka dhigay labalabada ahaa ayuu ku soo witrinayo, tiro isdheer ayuu ku soo gebagabayn jiray rasuulka sal alla caleyh wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa can Anasin qaala wuxuu yiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu ahaa, yuftiru, mid afura, min ashahri, bishi, xataa Nadunnu, ilaa aan u malayno, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, anlaa yasuuma minhu, inuusan waxba ka soomaynin. Bishan oo kale wuu cunayaa, wuu cunayaa, wuu cunayaa, wuu afurayaa, ilaa aan isdhahno adoo bishaa waxba ka soomaynin. Wayasuumu, haddana wuu soomi jiray, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, anlaa yaftura, inuusan ka afuraynin, minhu, shaharkii bishii xaggiisa, shay-an, waxba. Haddana wuu soomayaa oo soom buu wadayaa, wadayaa, ilaan isdhahno talow rasuulku ma afuraya miya. Wa kaana wuxuu ahaa laa tashaa'u, midaan doonin, adigu ma doonaysid rasuulka, an taraahu, inaad aragto, min alleyli, habeenkii, musalliyan, asagoo tukanaya, ilaa ra'aytahu, waad arkaysaa. Walaa naa'iman, ma doonaysid inaad aragto habeenkii asagoo hurdaaya, ilaa ra'aytahu, waad arkaysaa, waad arkaysaa ayadana. Rawaahu albukhaariyu. Macnaha jadwalkiisa fiicnaantiisuu kuu sheegayaa. Haddaad isdhahda taloo guriga nebiga aad, anuu salaad ku jira xilligan, asagoo salaad ku jiraad u tegaysaa. Haddaad isdhahda ama hurdaya, asagoo hurdayaad arkaysaa. Macnaha nidaam jadwalaysan ayuu nebigu ku jiraa. Xilli aan annagu nala dhaho dadka ama hurdaya oo aan filim fiirsanaynaa jirtaa. Xilli ay dadku isleeyihiin ama dadkan tukanaya oo aan qayilaynaa jirtaa. Saa darteed nidaamka toosnaanta, xaqiiqda cibaadada, daacada sidii aad doonto iyo jadwal ahaantiisa toosnaanteedu xadiisku tilmaamaya. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada 11 ragca, 11 rakacadood ayuu nabigu tukan jiray sala allahu caleyh wasalam. Tacni waxay ula jeedaa min alleyl waa qiyaamu leylka, salaada leylkay ula jeedaa 11 rakacadood. Yasjudu assajda, sujuud buu sujuudayaa. Min daalika, arrintaa ka mid ah, qadara maa yaqra'u, inta uu aqriyo in la eg, axadukum midkiin 50 aayatan, 50 aayad buu sujuudsanaanayaa, qabla an yarfaca ra'sahu, intuusan madaxiisa kor u soo qaadin ka hor. Wayarkacu rakcatayn, laba rakacadoodna wuu tukan jiray, qabla salaati alfajri, salaada subxeed ka hor. Huma yantajicu, wuxuu u jiifan jiray, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta ah, xataa ya'tiyahu almunaadi lisalaa, ilaa uu u yimaado dhawaaqaha naadiyaha, ogeysiiyaha salaada. Rawahu albukhaariyu. Wa canha, weli waa Caaisha, qaalad waxay tiri: maa kaana maahan rasuulullah, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, yasiidu mid ka badiya fii ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo keyrkiiba, calaa 11 rakca, 11 rakacadood kama badin jirin. Yusallii arbacan, afar rakacadood oo xiriir ah ayuu tukanayay. Falaa tas'al, cidnaha weydiinin, can xusnihinna, afartaa rakacadood wanaagooda iyo quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dheeraantooda. Afar rakacadood oo cajaa'ib leh oo qurux badan oo macaan oo dheer buu tukanayay. Huma kabacdi yusallii arbacan, afar kaloo haddana tukanayay. Falaa tas'al, cidnaha weydiin, anaa kaa hubee, can xusnihinna, quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dheeraantooda. Waa imisa? Waa 8 rakacadood. Huma yusallii halaatan, saddex buu tukanayay. Waa imisa? Waa 11 rakacadood. Faqultu, waxaan iri: yaa rasuula allahi, atanaamu, ma hurdaysaa, qabla an tu'tar, intaadan witrinin? Witrka intuusan tukan buu xooga seexan jiray. Markaasaan iri: ma hurdaysaa adan witrinin? Faqaala, wuxuu ii yiri: yaa Caa'ishatu, Caaishay, ina caynaya, indhahaygu, tanaamaani, way hurdayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigeygase seexan maayo. Qulubtii ka soo jeedaa nebiyada. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamaa wixii ay ku riyoodaan nebiyadu waa waxyi. Sidaa darteed bacdamaa waxyi uu yahay in qalbigii laga qaado oo qalbigii uu hurdo, taasaa markaa mamnuuca. Nabi Ibraahim calayhi salaam, innii araa fi lmanaami anii adbaxuka, waxaan ku riyooday wiilkaygiiyo anoo ku qalaya. Idan waa waxyi, yaa abati ifcal maa tu'mar. Saa darteed ayuu rasuulku yiri: Caaishay, indhahaan ka jiifaa, indhahaan ka hurdaa, laakiin qalbigan ka soo jeedaa. Muttafaqun calayhi. Wa canhaa, waali waa Caaisho, Ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana yanaamu, waa hurdi jiray, awala alleyl, habeenka awalkiisa, wa yaquumu aakhirahu, aakhirkiisana waa kici jirayoo fa yusallii, wuu tukanayay. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Mascuud qaala, wuxuu yiri: sallaytu, waan tukaday, maca anabiy, nabiga micigiisa, leylatan, habeen, nabigaan habeen la tukaday buu yidhi. Falam yazil, ma uusan ka zuulin, qaa'iman, inuu taagnaanayo. Wuu iska taagan yahay nebiga, qur-aankii buu akhrinayaa, waa tasbiixsanayaa, rabbi buu baryayaa, xataa hamamtu, ilaa aan damcay, biamri suu'in, arrin xun baan damcay buu yidhi Ibnu Mascuud, ilaa arrin xun aan damcay. Qiilo waxaa loo yidhi: maa hamamt, maxaad hamiday? Qaala: hamamtu, waxaan hamiyey, an ajlisa, inaan fariiston atixiyaad akhriyo oo wa adacahu, aan ka soo tago. Muttafaqun caleyh. Lagu dheereeyey, wuu daalay Ibnu Mascuud, intaa ka badan wuu adkaysan waayey. Arrin xun baan damcay buu yidhi. Maxaad damacday? Inaan intaan fadhiisto atixiyaadkii akhriyo, aan salaamo noqsado, kadibna aan ka soo tago, ha taagnaadeen. Waana arrin xun, rasuulkii allood la tukanaysid inaad ka soo tagto ma wanaagsana, waa amar suu ah, waa arrin xun oo aan fiicnayn, taasaan damcay buu yidhi. Wa can Xudayfata qaala: sallaytu maca annabiy, nabiga macigiisaan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenada u saaxiib ah. Faftataxa, wuxuu furfurtay, albaqarata, suurat albaqara. Allahu akbar. Waa faatixadii kadib, markii faatixadii uu dhameeyey kadib albaqray furfurtay. Faqultu, waxaan yiri: albaqra ma dhammayn karee, yarkacu, wuxuu rukuuci doonaa, cinda almi'a, 100-ka agteeda. Aayadda 100aad marka la gaaro, 100 aayadood ma naga badin doono ayaan is iri buu yiri. Humma madaa, waa dhameeyey, wuu gaaray. Faqultu, waxaan iri: yusallii bihaa, wuu ku dujin doonaa Baqara, fi rakcati, rakcada. Hadduu 100kii gudbay oo 100 aayad uusan ku rukuucin, aayadda ama suuradda halka rakacoo lagu dujin doonaa. Famadaa, wuu dhammeeyey rasuulka. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin markuu gaaray, faqultu: yarkacu bihaa, hadduu rukuuci doonaa baan iri buu yiri. Muxuu sugayaa in lagu rukuuco. Uma iftataxa annisaaa, suurat nisaa buu furfurtay haddana. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, ayaddii haddana furfurtay suuratu nisaa. Wuu quustay Xudayfa. Faqara'ahaa, waa uu akhriyey nebiga oo suuratu nisaa buu haddana kala dhigdhigay. Uma iftataxa, haddana wuxuu furfurtay Aala Cimraana, Aala Cimraan. Haddana suuraddii Aala Cimraan ahayd ayuu nabigu furfurtay. Intaa waxaa laga fahmayaa baa la yiri, haddii inta suurad aad akhriso, suuradda ku xigta intaad ka boodo oo mid kale aad u boodo oo haddana aad tii ku soo noqoto, dhib kuma sugnaa. Waa Baqaruu akhriyey, Nisaa buu ku xijiyey, haddana Aala Cimraan buu ku soo laabtay. Tartiibta Qur'aankana waa sida musxafka, waa Baqara, Aala Cimraan iyo Nisaa. Qolaa waxay yidhaahdeen saasuu ahaayo, markii hore suuratulbaqara horeysay, Nisaabaa ku xigtay, Aala Cimraan ahayd. Waana wax sugan ma aha, laakiin haddii inta laga boodo mid ta kale lagu soo noqdo, inaysan dembi ku sugnayn. Uma iftataxa Aala Cimraan faqara'ahaa, wuu akhriyey, yaqra'u, asagoo akhrinayo weliba, mutarasilan, si kala dhigdhig ah ma ahayn, waa Qur'aan kala dhigdhigan ayuu akhrinayay. Maxaa intaa dheeraa? Idaa mara, hadduu soo maro, biaayatin, aayad, fiiha atasbiix, tasbiix ku sugan, sabbaxa, wuu tasbiixsanayaa. Suu u socda aayad oo fasabbix bixamdi rabbika oo kale ama aayad tasbiix tilmaamaysa, intuu qirada joojiyo yuu tasbiixsanayaa. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, ay biaayati su'aalin, aayad su'aaloo janno in la weydiista ah, intuu qiraa'ada joojiyo sa'ala, wuu weydiisanaya, ilaah janna buu leeyahay. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, aayad tacawud ah oo magangal sheegaysa, tacawada, wuu magangelayaa oo ilaah buu ka magangelayaa. Uma rakaca, wuu rukuucay. Fajcala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu dhahayo: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana, waxaa nasahnaaday, rabbiya alcadiim, rabbigiigii weynaa. Fa kaana rukuucuhu, rukuucdiisii waxay ahayd, naxwan, wax u dhow, min qiyaami, istaagiisa. Suurat albaqara, Aala Cimraan, Suuratu Nisaa in la akhriyo oo kale hadduu rukuucsanaa oo subxaana rabbi alcadiim dhahayay, saasuu markaa ahaa. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: samica allaahu, ilaah wuu maqlaa, liman xamidahu, qofka ku mahdiya. Rabbanaa, rabbigeenow, laka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay. Uma kadib qaama, wuu istaagay nabiga, tawiilan, aad qiyaam dheer, qariiban u dhow mimaa rakac intuu rukuucsanaa. Samica allaahu liman xamidah markuu yidhi, intuu rukuucsanaa in la eg ama u dhow ayuu haddana istaagsanaa. Uma sajada, haddana wuu sujuuday. Faqaala wuxuu: subxaana rabbiya alaclaa, Allaha sarreeyaa nasahan. Fakaana sujuuduhu, sujuuddiisiina waxay ahayd qariiban, wax u dhow, min qiyaami, istaagiisa. Rawaahu Muslim. Min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka, waa sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Aad buu dadaalay. Suurat Albaqara waa 286 aayadood taqriiban, qiyaas ahaan 200 oo aayadood waa Aala Cimraan, 200 oo aayadood waa Aala Cimraan, 100 iyo dhowr iyo siddeetanna waa Suuratu Nisaa. Isku dar, waa hal rakacadood keliya, hal rakaca keliya, taqriiban 600 aaya, 600 oo aayadood hal rakaca rasuulka ku tukanayay sala Allahu calayh wasalam. Wa can Jaabir qaala: su'ila rasuulullahi, rasuulkii Allah la weydiiyey sal alla alay wasalam: ayu salaati afdal, salaata u fadli badan? Qaala: tuulu lqunuuti, midka qunuudkeedu dheer yahay. Qunuud maxaa la yidhahdaa? Maaha allahuma hadina fii man hadayt dadka qunuudka ah, laakiin tuulu lqunuud waa tuulu lqiyaam, waa midda ugu istaaga dheer, midda ugu sarajoogka dheer ayaa fadli badan. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Waa markaad sunno tukanaysid, laakiin markaad dadka waajib dujinaysid oo aad imaam tahay, salaada waa loo soo khafiifiyaa, ama sunnada waa la dheereeyaa, sunnada waa la dheereeyaa oo wax dheer ayaa markaa laga dhigaa. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: axabu asalaad, salaad waxaa loogu jecel yahay, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, salaatu Daawuuda, Daawuud salaadiisa. Wa axabu asiyaam, soon waxaa loogu jecel yahay, ilallaahi, ilahay xaggiisana, siyaamu Daawuuda, soonkii Nebi Daawuud. Kaana Daawuud wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa alleyli, habeenka nuskiisa, wa yaquumu thuluthahu, thuludkiisana waa istaagi jiray, wa yanaamu sudusahu, lixdoodna wuu istaagi jiray, wayasuumu yowman, macnaa wadi jiray dheh, wayasuumu yowman, maalin mid soomuu ahaa uu soomi jiray, wayuftiru yowman, maalina wuu afuri jiray Nabi Daawuud. Muttafaqun calayhi. Riwaayadka waxay ku dartay haddii cadow lala kulmana muusan carari jirin. Wa can Jaabir qaala: samictu rasuula allahi yaquul: ina fi lleyli, habeenka, la saacatan, saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquha, uusan waafaqin, rajulun min naagna waa lamide, muslimun, muslim ah, yas'al Allah tacaala, Allaha sareeya weydiista, khayran, khayr oo min amri dunya waalaakhira, arrin addunya mid aakhiraba ah, ilaa actaahu iyaah, ilah wuu siiya subxaana wa tacaala. Wadalika kula leylatin, waan habeen walba. Saacad baa ku jirta, saacatulijaaba la yidhaahdaa. Qaybta dambe habeenkaa laga helaa. Allah nusuul sameeyo, sama udunya wuu kusoo degaa, degitaan u cuntantaa jalaalnimadiisa iyo awoodiisa. Markaasuu leeyahay: yaa wax i weydiisanayaan siiyaa, yaa i magangalayaan magangeliyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa. Waana habeen walba. Wacan Abi Hurayra ana rasuula allahi qaal: idaa qaama axadukum min alleyl, axadkiin markuu habeenkii kaco, falyaftatix, ha ku furfurto, asalaata, salaada, birakcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo khafiif ah. Rawahu Muslim. Labada ragcadood kuma jirto leylka. Waa taqaanaa marka qofku uu soo kaco aad buu caajisan yahay, asagoo dhan waxawaaye firfircooni malaha. Marka labada ragcadood firfircoonibay ku yeelaysaa. Waa booska jimicsiga maaragta. Baroon baa guriga noo yaala hadda, baroon kor waa u qaadaya, waa la dhigayaa, too kursi oo kale waa lagu jiifanaa, lugta kora la taaga. Subxaanaka yaa ilaah. Markaasa waxaa nala leeyahay rakacooyin laba rakaca ah oo khafiif ahoo firfircooni uu nabigu ka dareemo, jimicsi uu ka helo ayuu nabigu ku furfuran jiray. Kadib buu salaada leylkaa bilaabi jiray sala allahu calayh wasalam. Diintii walbood ciyaarto iyo jiil kastii wax walbo aad samayso, xibnaha bini aadamka waxaa la tilmaamaa inay ku jiraan xibin aan caajiska iyo juuca ka bixin ilaa in aad tukato maahane.
Si kasta isku boodbood ade, bil kasta qaad, wax walba kor u jiid, hoos u soo qaad, is cararsi haddaad doonto. Laba rakacadood ilaa inaad tukato maahee, xibnaha bani aadamka ah xibin aan caajiskii juuca ka bixin baa jira, ilaa in la tukada maahane. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulullah idaa qaama min alleyl, habeenku markuu ka istaago, iftataxa salaatahu, salaadiis wuxuu ku furfurin jiray birakcatayni khafiifatayn, laba ragcad oo khafiif ahoo fudud. Rawahu Muslim. Wa canha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulullahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, idaa faatathu asalaatu, hadday salaad ka tagto, min alleyli, habeenkii, min wajacin, xanuun ay uga tagto, oo gayrihi ama keyrkeed, waa hurdo wixii lamid ahayn, sallaa min annahaari, maalinta wuxuu tukan jiray 12 rakca, 12 rakacadood. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. 12 rakacadood oo habeenkii 11 buu tukan jiray. Bacdamaa doorkii casirka inta udhaxaysa ay tahay, witri ma jiro, tii 11 xabad buu ku dari jiray, 12 buu markaa ka dhigayey sal alla alih wasalam. Wa can Cumar bn Khataab qaala: qaala rasuulku wuxuu dhaha: man naama, qofkii ka hurday, can xisbihi, xisibkiisa. Xisbi waxaa la yidhaahdaa, xisbigii waa wax qofku isku waajib yeelay. Habeenkii qiyaamuleyl inaad tukato yaa isku waajib yeeshay oo macnaha isku farad yeeshay oo tukataa, ama waxaad kusoo kacdaa inaad jus Qur'aan akhriso. Xisb waxaa la yidhaahdaa waa wardigiisa, waa wardi wardiyadiisa ka mid ah, ow amase can shayin minhu, qayb ka mid ah, intuu qayb sameeyey qaybta baa waxay iskala bixi, hurdaa la tagtay, oo faqara'ahu, akhriyo ama tukada, fiimaa bayna salaati alfajri wa salaati duhr inta u dhaxaysa, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, kaannamaa qara'ahu, sida qof akhriyo, min alleyli, habeenkii. Rawa Muslim baa xadiidkan wariyey. Wa can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan nin, qaama, kacay, min alleyli, habeenkii, fasallaa, tukaday, oo ayqada, toosiyey, imra'atahu, naagtiisa, fa in abad, hadday diiday, hurdo isku nabtana, nadaxa, rusheeyey oo ku firdhiyey, fii wajhiha, wejigeeda, almaaa, biyo, biyo shab intuu ku siiyey say usoo toosto. Raxima allaahu, sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto, imra'atan, haweeney ama naag, qaamad, kacday, min alleyli, habeenkii, fasallad, tukatay, wa ayqadad, toosisay oo kicisay, zawjaha, ninkeeda, fa in abaa, hadduu diido hurdo isku nabo, ila maantao dhan buu bas waday amase tagsiilo ahaaye, nadaxad, rushaysay oo ku shubtay, fii wajhihi, wejigiisa, almaaa, biyo, oo intuu istaagay laba rakacadood asagiina markii tukaday. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidkaa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiix ayuuna ku wariyey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa isu kaalmaynta cibaadada. Sidaa darteed buu rasuulku leeyahay, haddii intanan habeen istaago, laba rakacadood keliya uu tukado min alleyl, qaama min alleyl oo fasallaa, tukaday, wixii loo qoray. Haddana markuu dhammaystay xaaskiisii si aayara u kiciyey, hadday diiday intuu biyo soo qaaday wax wejiga shaqiga siiyey oo wax yar wejiga markaa uga shubay. Xaaladda noocaasa markuu sidaa yeelay, soo kacday. Markay soo kacday kadib ayay dagaal iyo qaylo ma keenine, waxay mtaqaanaa samaysay duco. Marka yaasaa lagu heli karaa? Waa qofaad isku ogtihiin, soo maaha? Waa qof kula fahmi karaa. Laakiin haddii inta aad soo qaaddo isla caawaba xadiiska intaad maqasho, gabar salaad subax bay ku adag tahay amaba aan tukanba, haddaa intaad soo istaagta aad laba rakacadood tukato, walaalo ka cadaaya xooga gabar u roodid, hada taadin biyo soo bixiso, wejiga uga shubto, garfurin baa imaanaya, soo maa? Laakiin qof fahamsan oo Ilaahi subxaana wa tacaala mar allaale markaas saa u samayso kugu abaalgudaysa oo ku dhahaysa jazaaka Allah khayr, markaan hurdada iskunabaad iga toosisay, taasaa markaa loo baahan yahay. Sidoo kale gabar noocaas oo kale ayadana intay tukatay, intaa kadibna laba rakacadood ama intii Ilaahay u qoray zawjkeedii toosisay, hadduu diidayna indhaha wejiga biyo wax yar uga fardhisay. Rawahu Abu Daawud bisnaadin saxiix. Wa canhu wa can Abi Saciid radia allahu canhuma qaala, labada waxay dhaheen: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: idaa ayqada rajul, ninka hadduu kiciyo, ahlahu, naagtiisa, min leyli, habeenkii, oo fasallayaa, ay tukadaan labadoodaba, fasallayaa, ay tukadaan, aw sallaa rakacatayni jamiican, waa laba hab, marna gooni goonibay u tukadeen. Idaa ayqada arajul, axadku hadduu toosiyo, ahlahu, ehelkiisa, min alleyli, habeenkii, oo fasallaya.
Ay tukadaan, aw amase sallaa uu tugto, aw amase sallaa rakcatayni jamiican, dhammaantood laba rakacadood, kutibaa waxaa lagu qoraa labadoodaba fi aldaakiriina waalddaakiraat. Gabadhan waxaa lagu qoraa daakiraat, ninkan waxaa lagu qoraa daakiriin. Waalddaakiriina allaha kahiiran waalddaakiraat acadda allaha lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Rawahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala alla alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa nacasa, hadduu gamaanyoodo, lulmoodana waa la yidhaahdaa, axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda, falyarqud, ha hurdo, xataa yadhaba canhu nnuum, ilaa hurdada ay ka tagto. Waayo fa ina axadakum midkiin idaa sallaa, hadduu tukanayo, wahuwa naacis, uuna gamaanyoonaayo, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu baxo, oo yastakfiru, uu rabo inuu dembi dhaaf weydiisto, oo fa yasuba, uu habaaro, nafsahu, nafsadiisa. Muttafaqun caleyh. Weligaa qof hurdahaasan ku sheekeeyey adnama dhegaysatay, qof buu kaa dhagooda wax aan jirin iyo wax jira, wax qalad iyo wax sax ah, waxaasuu kaa daraya. Markaas waxaa la yidhaahdaa iska seexa orata, beri ay dhammaystiraysaaye, waayo wuxuu ku hadlayo wax kaleba ma oga. Marka qofku hadduu salaad cusub ku jira hurdo qabato, iska fadhiisa, atixiyaadso, kadibna iska seexo, waa salaada leylka. Waayo axadkiin ma oga waxa uu sheegaya markuu hurdoonayo ama lulmoonayo. Waxaa laga yaabaa inuu istikfaar rabo inuu weydiisto, naftiisuu habaaro, Ilaahayow ii dembi dhaa, allahuma arxamnii wuu rabaa, Ilaahayow cadaabka jahanama igu tuur inuu rabaa suuragal, walciyaadu billaah, ayna waafaqdo xilli mustajaabu ducaa ay tahay, saana cadaabkuu ku galo. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu ka istaago, min alleyli, habeenkii uu kaco, oo fastacjama alqur'aanu, qur'aanku uu ku cuslaado. Isticjaamka waxaa loola jeedaa talbiis baa galay, qur-aankii buu cunayaa, carabkiisuu ku jiidayaa, wax saasoo kale aanba jirinba calaa lisaanihi, falam yadri, uusan kala garan waayo, uusan kala ogeyn, maa yaquul, wuxuu dhahaayo, falyadajic, ha iska jiifto, ha iska jiifto buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim. Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Baabu istixbaab, sunnin la sunnay baabkeedii waay qiyaamu Ramadaan, wahuwa ataraawiix. Qiyaamka Ramadaanka waa salaada taraawiixda ah, laba ragcadood kasta waa la nastaa, saasaa taraawiix loogu bixiyey. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi qaal: man qaama Ramadaan, qofkii Ramadaanka istaaga, iimaanan, rumayn, iyo ixtisaaban, ajir xisaabsasho, gufir lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii tegay oo min dembihi, dembigiisa. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa yuragibu, mid jeclaysiiyo ku guyaariyo dadka, yuragibu fii qiyaami Ramadaana, Ramadaanka qiyaamkiisa, min gayri an ya'mirahum, asaguusan amrin, fiihi, istaaga Ramadaanka, bicasiimatin, si waajib ah. Casiimada waa go-aan iyo waajibnimo, ma uusan u amri jirin, laakiin wuu ku tarqiibin jiray dadka. Haddaba taraawiix tukaan laguma haysto, dembina kuma dhicin, soonkaaguna wuu kuu jiraa, laakiin fadli badan baa laga helaa. Fayaquul, wuxuu oran jiray, wuxuu dhahay nabiga sal alla calayh wasalam: man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaanka istaaga, iimaanan, rumayn, iyo ixtisaaban, ajir xisaabsasho, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo tagay oo min dembihi, dembigiisa ah. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Baabu fadli qiyaami leylati alqadri baanu gelaynaa. Istaaga la istaaga leylatulqadriga fadliga uu leeyahay iyo bayaani arjaa leylatiha, habeenka loogu rajo badan yahay waa habeenkee? Waa habeenkii habeenka loogu rajo badan yahay leylatulqadri inay noqoto, uuna bas lama soo socdo haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.